Dadka muhaajiriinta ee hadda kadib imanaya Ingiriiska ayaa waxaa looga baahan yahay in af Ingiriisiga marka hore ay si qumaatiya ugu hadlaan, isla markaasina ay haystaan shahaadada loo yaqaano A level. Tanna waxay qayb ka tahay shuruucda ay soo rogtay dowladda Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska oo la hirgelin doono 8-da bisha January ee sanadka dambe. Dowladda Ingiriisku waxay sheegtay inay u baahan tahay dadka aqoonta sare leh oo ay ka mid yihiin kuwa kasoo qalin jabiya jaamacadaha iyo kuwa leh xirfado gaara si ay u buuxiyaan suuqa shaqada, iyadoo laga maarmi doono dadka aqoonta aan lahayn ee sida sharci darrada u soo gala Ingiriiska oo marka dambe wax la baraya dowladda ay kaga baxdo kharash badan, halka kuwo kalena waxbarashada aanay aadinba. Shuruucdani cusub waxaa ku dhawaaqday wasiirka arrimaha gudaha Shabaana Maxamuud. Waddankani ayaa waxa buux dhaafiyey tobannaan kun oo muhaajiriina labadii sannadood ee ugu dambeeyey, kuwaasoo ka gudbay biyaha u dhexeeya Ingiriiska iyo Faransiiska. Dowladda Ingiriiskuna waxay bilowday in hadda dadkaasi ay masaafuriso oo intooda badan ay ku celiso halkii ay ka soo galeen oo ah Faransiiska, iyadoo muhaajiriinta ay muddo 10 sano ah ku qaadan doonto inay helaan sharciga. Ingiriiskuna hadda waxa uu ka mid noqday waddamada ay adag tahay in dhalashadiisa ay helaan dadka muhaajiriinta, iyadoo dalkani meesha uu ka saarayo shuruucda xuquuqda aadamaha ee ay ansixiyeen wadamada reer Yurub, sharciyadaasi oo jiray muddo hadda ka badan 75 sannadood oo lagu dhaqmayey.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bila aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.